Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyn maanta waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay hal arrin uu ka walaacsan yahay. Xaaf oo xilka hoggaanka Galmudug si rasmi ah ugu wareejiyey Madaxweyne Qoorqoor. Dowladda federaalka oo mushaarkii ka joojisay shaqaale ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa. Faahfaahin dheeraad ayaa ku maqli doontaan. Dhankaasi qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo qoraal ka soo saartay Soomaaliya ku jeedisay dalab muhiim ah. Magacaygu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeen iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Haatanna kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay sheegay inuu ka walaacsan yahay sida shacabka Soomaaliyeed aysan weli u baraarugsaneyn halista faafidda cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan tala wadaag ah oo ku saabsanaa xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo bulshada ee dalka, kaasi uu la qaatay culummada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo madaxda hay'adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka. Madaxweynaha ayaa warbixinno ku saabsan saameynta cudurkan samafalka ah uu ku leeyahay nolosha dadkeena ka dhageystay wasiirka caafimaadka Marwo Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdulaahi Cali Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa kula dardarmay mas-uuliyiinta iyo xubnaha uu la kulmay inay xoogga saaraan sidii la isku waafajin lahaa ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka iyo fududaynta culeysyada nololeed iyo dhaqaale ee ka dhalan kara dadaalada xakamaynta cudurkan halista ah. Xafladda xilka uu kula wareegayay madaxweynaha cusub Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana munaasabadaas ka qayb galay xubnaha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo qaybaha bulshada. Xaaf ayaa goobta ay ka dhacaysay xafladda ku sheegay inuu tanaasulay, islamarkaasna uu la shaqayn doono Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa, isagoo Alla ugu baryay in xilkiisa uu la garab galo. Dowladda federaalka ayaa si rasmi mushaarka u joojisay shaqaale ka howlgeli jiray dekadda diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaqaalahan ka howlgeli jiray madaarka Hargeysa ka jartay mushaharkii, sababo ay ku sheegeen dhaqaale xumo soo food saartay oo ka dhalatay cudurka dunida ku faafay ee coronavirus. Shaqaalahan ayaa muddooyinkii dambe qaadanayay mushaarkooda iyagoo aan wax shaqaha ka qaban madaarka Hargeysa, maadaama ay xukuumadda Biixi ka ceerisay shaqada ay ka hayeen madaarka, balse ay lacagtooda ka helayeen dowladda federaalka iyagoo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. War qoraal ah oo ka soo baxay agaasimaha Axmed Macalin ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hay-adda ay samaysay wax kasta oo suuragal ah sidii ay shaqada ugu sii jiri lahayn shaqaalahaasi laga ceeriyey madaarka Hargeysa, xilli aysan wax shaqaha ka qaban karin madaarka Hargeysa ee Somaliland. Mana cadda in sababta dhabta ah ee dowladda ay mushaharkooda ugu joojisay shaqaalahaasi ay tahay saameynta coronavirus, maadaama ay ahaayeen shaqaale aan wax shaqaha ka qaban jirin madaarka Hargeysa oo iska qaadan jiray mushaarkooda. Beesha caalamka ayaa qoraal cusub ay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya waxay dalab muhiima ugu soo jeediyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ay beesha caalamka ka soo saartay Soomaaliya ayay ugu horeyn dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen dadaalada ay ku dooneysay inay ku xakameyso cudurka COVID-19. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ku baaqay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay midoobaan sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa qoraalkooda ku sheegay in xilligan adag ee cudurka coronavirus uu bulshada caalamka culeysyo badan ku keenay ay tahay in mas-uuliyiinta Soomaalida iyo milkiilayaasha dhulka ay barakacyaasha ku nool yihiin ay gebi ahaanba joojiyeen in dadkaasi laga saaro xeryaha ay degan yihiin. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabaynaa wararkeena. Intaan warkaan warkayga aan ku kulmi doono, waa aniga Maslax Nasiib, sidaas iyo ammaana Allah.